Xasan, oo runtii isbedelkan tirada badan ee runtii magacyada raadiyaasha Codka Beesha, Sagal Radio, Radio Ogaal, oo runtii mawjad FM ahaa hadda FM noqday oo kasoo guuray mawjadii hore, isbedelkan muxuu ku salaysan yahay, Xasan?
Waa marka horeysa horta waxa weeyaan waa marka wax la furayo bini aadamku waxay ku fikiraan maarata wax wanaagsan inay keenaan, waana qeyb competitionska kamid a oo loo baahan yahay idaacadaheenu inay sii bataan, sababtoo jaaliyadeena magaalada Toronto ilaa iyo 90,000 oo qof ayaa lagu qiyaasaa. Dadkeena soo qaxay ee qurba joogtuna aad bay u tiro badan yihiin. Marka waa qeybo competitionska iyo saxaafadaha kamid a oo loo baahan yahay runtii saxaafad kasta oo soo siyaada in lasoo dhaweeyo, si micnihii loo helo tayo guud oo dadkii wax u wada qabanaysa maaragtay oo barnaamijyo usoo diyaarinaya wax ku ool ah.
Xasan, runtii isboortiga haddii aan wax yar tusaale ahaan usoo qaadano, maadaama adigu aad ciyaartooy ahayd, ciyaartooydu inta badan markii ay ciyaarayaan waxay isku dayaan runtii ciyaartooy ka horeeyey oo ka fiican, ka farsamo fiican inay hiigsadaan heerka uu gaaray. Adigu markii saxaafadan aad soo gashay, yaa kugu dhiirigeliyey? Yaad is lahayd runtii si xirfadaysan ayuu runtii ninkaas Soomaaliyeed waryaha iga da-da weyn runtii ayaan rabaa inaan tiigsado heerkuu ka gaaray saxaafadda? Adigu yaa kugu dhiirigeliyey, yaase hiigsanaysa runtii markaad saxaafadda soo galaysay?
Runtii isma lahayn door hiigsasha ayaa meesha kaaga banaanaa. Waxaan arkaya un fursad loo baahan yahay jaaliyad ahaanteena iyo Soomaalida dhexdeedaba, bacdama ay burburtay dowladdii Soomaaliyeed oo loo baahan yahay maaragtay dadkeena qurba joogta ah inay helaan akhbaartii waddankeena wixii ka socday, waxyaalaha localka ka dhacaya, tabinta ganacsigooda iyaga dhexdooda waxa maaragtay ay isu tabinayaan, waxyaalahaasa maaragtay fursadaas meesha bannaan inaan kaba unbaa maaragtay keenay oo aan islahaa, laakiinse hiigsasho saxaafadeed oo aan lahaa ruuxaasa yoolka gaaray hiigsa runtii ma jirin.
Ama runtii ka sarama runtii qofkaasi saxaafadda ma aysan jirin, sooma Xasan?
Maya.
Xasan, runtii saxaafadan Soomaalida haddii aan usoo noqono isboortiga, sidee ayaad runtii waktigiina, maadaama 3 saacadood uu yahay, horey hal saacad aad ugu jiri jirteen hawada, isboortiga ilaa qeyb intee la eg baad siisaan?
Runtii sportiska waa qeybaha ugu muhiimsana hadda aanu rabno inaanu kusoo darno. Barnaamijka 3 saacad markuu yahay waa barnaamij aada u weyn oo qur-aankaan u qaybinay, waxaan u qaybinay akhbaarta localka ah, waxa ka dhacaya wadanka gudihiisa aan ku noolnahay, qeybta ganacsiga, suugaanta iyo entertainmentiga, ciyaaraha markaas la qabanayo, hadday noqoto Somali Week, hadday noqoto koobabka Ramadaanka oo kaleeto. Waxyaalahaas maaragtay inaanu soo gudbino oo aanu mar walba sameynana waa barnaamijyadanada ayay kabaan oo dadku aad bay u xiiseeyaan. Waxaan kaloo rabnaa barnaamijyo kaleeto oo ayaga laftooda ciyaartooyda inaan u yeerno oo waxyaalihii maaragtay heerarkii la marayay oo kaleeto in laga faa'iidaysto. Waxaan kaleeto rabnaa resourcigu wuu badan yahay oo hadda waxaaba noo fududeyn karnaa barnaamijyada, waxaaba kasoo qaadan karnaa ayagoo diyaara Somali Week oo kaleeto oo midka maanta aniga ay wareysanayaan laga yaabaa kuwa diyaara inay iska jiraan oo waqtigiina noo safe gareeyo ama howlo ay soo qabteen micnaha annaga lafteena oo aan la share garayno. Marka kulley mar walba doorka ciyaaruhu way wanaagsan yihiin, wayna habboontahay in lagu gubaabiyo bulshadeenna hadda soo koraysay iyo jiilalkeena sidii loo heli lahaa dhalinyaro maaragtay jirkoodu caafimaad qabo, maskaxdooduna maaragtay caafimaad qabto, oo ay waxyaalaha kaleete banaanka iyo taagnaantii taagnaan lahaayeen iyo maaragtay in lagu mashquuliyo oo ruuxa jirkiisa iyo caafimaadkiisa lagu soo dhiso ama soo saaraan dhalinyaro waxtar leh.
Xasan, runtii magaaladan Toronto cayaaraha, gaar ahaan cayaaraha toddobaadka Soomaalida oo la qabto xilliyada xagaaga oo lagu soo aadiyo bisha July oo runtii ku beegan maalintii xorriyadda, isboortigan waxaa soo abaabula runtii laba urur oo kala duwan oo la kala yihahdo ururka Soska iyo ururka Today. Haatan runtii si wada jira ayay yirahdeen waxbaan u wada qabsanaynaa oo runtii cayaaraha sanadkan 2009 haddii Alla idmo. Hore way kala qaybsanaayeen oo laba garoon bay ku kala cayaarayeen, garoon la yihahdo Easter Shiner iyo garoon la yihahdo Centennial Park. Adigu saxaafad ahaan qaybsanaanta isboortiga xagee baad kaga jirtay?
Ma jeclayn runtii inaan soo dhex galo, sababtoo ah saameyn bay kugu yeelanaysaa marka aad maaragtay aad soo dhex gasho kala qaybsanaanta mar walba.
Waxaan ku dadaali jiray inaan banaanka ka joogo, waana loo baahan yahay runtii. Haddaan la soo dhexgelina waxba lama sixi karo. Haddaad soo dhex gashana side baad raacaysaa. Marka waxaan mar walba ku dadaali jiray inaan xataa aan aada usii dhexgelin, laakiinse guushan hadda isku soo darsankoodu runtii waa aad baan ugu farxay, waana guul aada waafi oo dadkii maaragtay isu keenaysa, sababtoo ah sportska laguma kala qaybsami karo. Waa meel loo baahan yahay in jiila lasoo saaro, waa meel loo baahan yahay in tayo la geliyo maaragtay xirfadeena aqooneeda xagga sportska ah, waa meel loo baahan yahay mujtamaca picturekeeda inaan ka muuqano. Marka midnimada unbaa lagu keeni karaa wax kasta. Tafraaruqa iyo kala qaybsanaantuna wuxuu noogu noqon doonaa innaga weaknesskeena ayuu noqonayaa. Marka aad baan runtii guushan hadda ah aan ugu farxay in ayaga ay midoobaan. Markaasaa la heli karaa maamul maaragtay midaysan iyo ruux kasta waxa uu markaa aqoonta u leeyahay inuu kusoo kordhiyo, oo waxaa laga yaabaa kala qaybsanaantooda dad badan oo fikiro fiican iyo maskax kale keeni lahaa inay uga maqan yihiin tafaraaruqa dhexdooda ah. Marka runtii marka la helo maaragtay aad baan ugu farxay, waana energyganagii inaan usoo leexin oo maaragtay aan wax ku darsanaana mar walba waa.
Xasan, magaaladan Toronto waxaa ka dhisan runtii kooxa aada u fara badan oo cayaaro kubadda cagta. Adigu kooxahaasi qaar ka mid a taageero ma u tahay adigu?
Ha, runtii horta kooxahan dhisan waa kooxa sanado badan soo jiray oo qurba joogteena dhowr iyo tobankii sano ama 16kii sano ugu dambeeyay kooxa ciyaarayay baa jira, sida kooxda Banaadir oo kaleeto, kooxda Iftin oo kaleeto. Ciyaartoy aada u wanaagsan ayaa ku jirta oo runtii maaragtay aan ciyaarahooda markay ciyaarayaan runtii aan isleeyahay kuwan haddii maaragtay wax lagu sii kordhin lahaa maaragtay ummadii bay mateli karaanba. Waxaa kaloo kamid ah ciyaartoy maaragtay ama tababarayaasha coachashka ah, Cabdullaahi Yuusuf oo kaleeto ayaa kamid ah oo runtii halka jooga magaalada Toronto oo asagu u haysta takhasus xagga sportiska ah. Waxaa kaleeto jaaliyadeena jooga oo magaalada Toronto jooga Professor Muuse Naasir baa jooga oo PhD holder ah oo maaragtay ciyaaraha ah, oo runtii ay tahay in looga faa'iidaysto maaragtay aqoonta uu leeyahay. Ciyaarahuna ma aha keliya kubadda cagta ah, way badan yihiin, waa departments badan weeyaan oo loo baahan yahay, hadday noqoto ma track and fieldski, hadday noqoto basketballki iyo volleyballki iyo recreationadii kaletaba, dadkii xirfadda u lahaa way joogaan. Marka runtii marka kooxaha aan dib ugu soo noqdo, kooxda maaragtay Banaadir iyo Iftin iyo waa kooxaha aan ciyaarahooda aada u jecel ayaa kamid tahay.
Haye, laakiin labadooda ayaad si gaara taageero ugu tahay adigu?
Runtii taageero toosa oo hadda aan ka bixin karaa ma jirto, sababtoo ah ciyaaro aan la dhamaystayna ma jiro, laakiinse ciyaarihan kasoo gaarayeen bay maaragtay waxay kamid ahaayeen kooxaha ugu ciyaarta fiican ee arkayay doorkooda iyo xirfadda iyo skillska ciyaartooda in maaragtay aada u fiicanta. Waxaa jirta oo kaleeto kooxda la yidhaha Northern Star oo iyaga laftigoodu runtii ciyaartooy aada u tayale maaragtay soo bandhigayay. Marka kooxuhu ma kala dhacaan, waana waxaana loo baahan yahay runtii maaragtay in lagu dhiirigeliyo dadaalkay wadaan. Wuxuu dhan waxay isugu soo biyo shubanayaan oo ay si fiican u muuqanayaan midnimada hadda ay ku gaareen labadii urur ee iyagu markii hore barnaamijyada soo kala qaban jiray inay hadda ku midoobeen. Waxaa kasoo baxaysa marka tayo guud oo aada loo qiimeeya inay meesha kasoo baxdo.
Xasan, oo runtii haddii aan usoo noqon dhinaca saxaafadda, adigu intii aad ku jirtay saxaafadda, runtii qof ahaan markaa fiirisa Xasan, ammaanta iyo dhaliisha aad is leedahay way kusoo gaadhay adigu, ma isbarbar dhigi karaysaa runtii midda badan iyo midda aad is leedahay adigu runtii waad mutaysatay?
Way adagta horta ruuxa bini aadamku suu asagu isu qiimeeyo, mujtamaca ayaa ku qiimeynaya. Dhaliisha iyo ammaantuna waa ina isgarab socdaan oo maaragtay haddii aada lagu wada ammaanana kulley maaragtay ma wada muuqanayso, in aada wax lagaa wada sheegana ma wada muuqanayso. Marka labada dhinacba micnihi waa mid loo baahan yahay oo kor usii qaadaysa tayadaada adiga laftigaaga. Marka saxaafaduna waa iska controversial ayada laftigeeda, maaragtay waxay ku kacdaa micnihi maaragtay in controversial ay leedahay. Marka way jiraan dhaliilo badanna, way jiraan ammaan badanna, way jiraan. Marka kulley anigu maaragtay qiimeyntaas gaarka anigu iskama bixin karo, mujtamaca ayaa iska leh.
Laakiin Xasan, jeclaanta runtii ay dadka u qabaan saxaafadda oo qof dadka la jeclaysiiyo, Ma lagu jeclaysiin karaa in dadka la iska hor keeno, runtii in magacyo hayb ama qabaa'ilo Soomaaliyeed runtii saxaafadda laga sii daayo? Taas ma is leedahay laftigeeda waa lagu buunbuunin karaa in saxaafadda ay soo jiidato dhegeystayaal fara badan?
Runtii horta magac qabiil oo la sheego saxaafad kor nooma qaadi karo, hoosna ma dhigi karo. Qabiilkana sidiisaba maaragtay mar haddii asaga laftigiisa ku dhaqankiisa unbaa foolxun, ma sheegistiisa wax dhibaata ay leedahay ma jirto. Laakiinse in laisku qabiyaaladeeyey ayaa daran oo maaragtay meeshii wax qabiilka laftigiisa lagu sii qabyaaladeynaya inay meesha kasoo baxdo oo ama nacayb abuuri karta ama micnihii maaragtay dadkii iska horkeeni karo oo waxu dhimi kara.